Waxaana iman doona not Somaliland, meelo kale inay halis u yihiin inay xataa fikirkaas xag mataqaana go'itaanka uu kasoo dhex baxo. Marka inta u hadhay mandatekeeda, dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa wadahadallo jiddi ah oo daacad ah inay bilowdo, arrimaha laysku hayo dhammaantood in miiska lasoo saaro, oo doorashooyinka iyo dastuurka wax ka beddelkiisu ugu horeeyaan. Doorashadu waa inay dhacdaa May 26 ama technical extension laysku waafaqsan yahay baa iman kara. Wax labada aan ahayn, May doorashadu inay dhacdo, weliba taasaa qurux badan, dowladda dhexena u fiican, khilaafka jiro iyo khatarta Soomaaliya ku aadanna u wanaagsan. Laakiin extension laysku waafaqsan yahay oo technicalana isaguna waa suurtagal haddii lagu heshiiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in wax laga talageliyo mustaqbalka Soomaaliya, not only inta hadda isku haysata dowladda dhexe iyo maamulada qaarkood iyo madasha dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka oo golahan caawa in badan ka mid ay ku jirto. Waxaan qabaa in laga qaybgeliyo inay xalkaas qayb ka noqdaan. Weliba waxaan aaminsanahay Gurmad Qaran inay qayb ka qaadan kadho sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ku soo xidho hal qodob oon isleeyahay wadahadalladii dhex maray Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland hadda ka hor oo waxba ka soo bixi waayeen, waxyaalihii ka khaldanaa waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland wafdigii ka socday ay diideen dadkii degaanka ee ay sheeganayaan deganaa ee midmadoonka ahaa, ama ha noqdeen reer Sanaag, ama ha noqdeen Sool, ama ha noqdeen Awdal, ama ha noqdeen xataa beesha dhexe, inay diideen inay ka qayb galaan negotiationkii. Qoladii federaal ka socotana ay sidaa ku aqbashay. Dabeedna waxaa isu yimid laba qolo oo inay isfahamtaaba ay adag tahay. Waxay ka mid tahay khaladaadka ka dhacay wadahadalkaas. Wadahadal kasta oo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qayb ka noqdaan dadkaasi. Weliba waxaan qabaa inaanay Somaliland ka xajiimoon dadka ayba marka qaarkood sheeganayaan inaysan miiska soo fadhiisan karinin. Taasi waxay ku koobaysaa keligood inay hawshaan la wareegaan. Waxaan ku soo xirayaa Gurmad Qaran inay qayb ka qaadato sidii fikirka la isugu soo dhoweyn lahaa. Maanta waxaa muhiim ah in aan la helo madashii lagu wada hadli lahaa, ajandihii lagu wada hadli lahaa, venuegii lagu wada hadli lahaa iyo waktigii. Time is of essence. Maanta Soomaaliya iska daa midnimadeedii iyo wadajirkeedii, xataa inaan noolaana baa halis ku jira, ama dhulkeena layna ka qaado baan halis u nahay. Marka waa in waxaan qabaa Kismaayo shirkii ka dhacay inuu soo dhoweeyey waktiga dowladda federaalka oo madaxweyne Xasanna uu aqbalay wadahadalkaas. Waxaan leeyahay hala dedejiyo timekiisa iyo venuegiisa iyo ajendaha hala dhammeeyo. Anigu waxaan ku soo gaabinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan qabaa inay si xun u maamushay, dowladihii isku xigay inay si xun u maamuleen midnimada iyo wadajirka dalka. Dadkii soo marayna ay intooda badani ku mashquuleen inay dowladnimada ay ku xoolaystaan. Arrintaa waxay u baahan tahay inay saxanto haddii la rabo Soomaaliya inay sii jidho, ay shaqayso. Cultureka hadda Xamar yaallana waa inuu isbedelo oo noqdo culture ee xukunka iyo xoolaha aan laysku darsan karin, dalkana laysku aruurinayo. Somaliland walaalahay waxaan qabaa iyaguna inay si khaldan u maamuleen xataa gooni goosadka ay sheegayaan. Fursado fara badan oo muhiim ahayd oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh barnaamijku la tegay waqooyi sida loo maamulay, Laascaano qadiyadii ka dhacday sida loo maamulay, Awdal sida loo maamulay, iyo iminkay ugu dambaysay oo Puntland isku dayday inay Somaliland soo dhoweyso oo weliba ay heshiisyo la gasho, sida hadda uu ugu jawaabay madaxweyne Ciro, oo aan idhi inay halis u tahay xataa inay dagaal kale gobolkaa ka qarxiso. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan eeddu in loo qaybsan yahay. Anuu ma qabo eedda inay hal dhinac leeyahay. Waxaa la rabaa marka dhinac walba inuu saxo midnimada dalka, wadajirkiisa. Cidda loo wakiishay madaxweynaha markaa xilka jooga weeye. Maantay cidda looga fadhiyo inuu dalka xal u keeno waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saa hore u sheegayna, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu waafajiyo, inuu fahmo meeshuu joogo, da'da uu joogo, mas-uuliyadda saaran iyo wakhtiga u haray, Soomaalina uu isu aruuriyo isagoo ka bilaabaya bal inta hadda inay isu timaado ee ogol.
Ugu dambayntii, Xamar xal baa laga rabaa, haddii kale xilka ha wareejiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaana iman doona not Somaliland, meelo kale inay halis u yihiin inay xataa fikirkaas xag mataqaana go'itaanka uu kasoo dhex baxo. Marka inta u hadhay mandatekeeda, dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa wadahadallo jiddi ah oo daacad ah inay bilowdo, arrimaha laysku hayo dhammaantood in miiska lasoo saaro, oo doorashooyinka iyo dastuurka wax ka beddelkiisu ugu horeeyaan. Doorashadu waa inay dhacdaa May 26, ama technical extension laysku waafaqsan yahay baa iman kara. Wax labada aan ahayn, May doorashadu inay dhacdo, weliba taasaa qurux badan, dowladda dhexena u fiican, khilaafka jiro iyo khatarta Soomaaliya ku aadanna u wanaagsan. Laakiin extension laysku waafaqsan yahay oo technicalana isaguna waa suurtagal haddii lagu heshiiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in wax laga talageliyo mustaqbalka Soomaaliya, not only inta hadda isku haysata dowladda dhexe iyo maamulada qaarkood iyo madasha dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka oo golahan caawa in badan ka mid ay ku jirto. Waxaan qabaa in laga qaybgeliyo inay xalkaas qayb ka noqdaan. Weliba waxaan aaminsanahay Gurmad Qaran inay qayb ka qaadan kadho sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ku soo xidho hal qodob oon isleeyahay wadahadalladii dhex maray Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland hadda ka hor oo waxba ka soo bixi waayeen, waxyaalihii ka khaldanaa waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland wafdigii ka socday ay diideen dadkii degaanka ee ay sheeganayaan deganaa ee midmadoonka ahaa, ama ha noqdeen reer Sanaag, ama ha noqdeen Sool, ama ha noqdeen Awdal, ama ha noqdeen xataa beesha dhexe, inay diideen inay ka qayb galaan negotiationkii. Qoladii federaal ka socotana ay sidaa ku aqbashay. Dabeedna waxaa isu yimid laba qolo oo inay isfahamtaaba ay adag tahay. Waxay ka mid tahay khaladaadka ka dhacay wadahadalkaas. Wadahadal kasta oo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qayb ka noqdaan dadkaasi. Weliba waxaan qabaa inaanay Somaliland ka xajiimoon dadka ayba marka qaarkood sheeganayaan inaysan miiska soo fadhiisan karinin. Taasi waxay ku koobaysaa keligood inay hawshaan la wareegaan. Waxaan ku soo xirayaa Gurmad Qaran inay qayb ka qaadato sidii fikirka la isugu soo dhoweyn lahaa. Maanta waxaa muhiim ah in aan la helo madashii lagu wada hadli lahaa, ajandihii lagu wada hadli lahaa, venuegii lagu wada hadli lahaa iyo waktigii. Time is of essence. Maanta Soomaaliya iska daa midnimadeedii iyo wadajirkeedii, xataa inaan noolaana baa halis ku jira, ama dhulkeena layna ka qaado baan halis u nahay. Marka waa in waxaan qabaa Kismaayo shirkii ka dhacay inuu soo dhoweeyey waktiga dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasanna uu aqbalay wadahadalkaas. Waxaan leeyahay hala dedejiyo timekiisa iyo venuegiisa iyo ajendaha hala dhammeeyo. Anigu waxaan ku soo gaabinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan qabaa inay si xun u maamushay, dowladihii isku xigay inay si xun u maamuleen midnimada iyo wadajirka dalka. Dadkii soo marayna ay intooda badani ku mashquuleen inay dowladnimada ay ku xoolaystaan. Arrintaa waxay u baahan tahay inay saxanto haddii la rabo Soomaaliya inay sii jidho, ay shaqayso. Cultureka hadda Xamar yaallana waa inuu isbedelo oo noqdo culture ee xukunka iyo xoolaha aan laysku darsan karin, dalkana laysku aruurinayo. Somaliland walaalahay waxaan qabaa iyaguna inay si khaldan u maamuleen xataa gooni goosadka ay sheegayaan. Fursado fara badan oo muhiim ahayd oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh barnaamijku la tegay waqooyi sida loo maamulay, Laascaano qadiyaddii ka dhacday sida loo maamulay, Awdal sida loo maamulay, iyo iminkay ugu dambaysay oo Puntland isku dayday inay Somaliland soo dhoweyso oo weliba ay heshiisyo la gasho, sida hadda uu ugu jawaabay Madaxweyne Ciro, oo aan idhi inay halis u tahay xataa inay dagaal kale gobolkaa ka qarxiso. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan eeddu in loo qaybsan yahay. Anugu ma qabo eedda inay hal dhinac leeyahay. Waxaa la rabaa marka dhinac walba inuu saxo midnimada dalka, wadajirkiisa. Cidda loo wakiishay madaxweynaha markaa xilka jooga weeye. Maantay cidda looga fadhiyo inuu dalka xal u keeno waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saa hore u sheegayna, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu waafajiyo, inuu fahmo meeshuu joogo, da'da uu joogo, mas'uuliyadda saaran Iyo waktiga u haray Soomaalina uu isu aruuriyo, isagoo ka bilaabaya bal inta hadda inay isu timaado ogol. Ugu dambayntii, Xamar xal baa laga rabaa, haddii kale xilka ha wareejiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.